Dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka bilaabeen howlgallo dib loogu soo celinayo bilicdii iyo quruxdii magaalada Baydhabo. Waryahayaga Maxamed Iidow Shariif ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Dhalinyaradan ayaa ujeedadoodii ahayd sidii ay u soo celin lahaayeen quruxdii iyo bilicdii magaalada. Waxay rinjiyeynayeen biraha buundooyinka, geedaha salkooda iyo baaliyaasha. Maxamed Aadan Maxamed waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo. Waxa uu ka hadlayaa dhalinyaradan isa soo abaabushay iyo waxa ay qabanayaan.
Intaku ku shaqeeyahayaan volunteer, iyadoo geedka barnaamijkaynana ay dalkaada u xiili ama dalka quruxdiis ku qiib qaaday mise volunteer ka bilown, haddii aad lahayd ururada rayidka iyo haddii aad lahayd ururada kale organizationka, dhammaantoodaba may la raayis si toose unkusii iyo sumcadiitiya qiib kumade ani on may la raayis una kusuubin.
Luul Isaaq oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa dhalinyaradan ku dhiirigelisay inay ku dadaalaan horumarka dalka, iyagoo sameynaya waxa ay karaan, sida howsha maanta socota oo kale.
Kumahadnagay gudoomiyaalka dhalinyarada gobol iyo degmo iyo heer xaafadeed oo dhalinyarada oo geeka iska xilqaameen iniyo meeleraayis wadanshoos volunteer en ka shaqeeyaan ama ka adeegan ama meeleraayis nadaafadda bilicda magaalada iyo hasaaran. Barnaamijkaas barnaamij aan eed handhawaaye waan oo ka hadalo magaaga ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. May balahaa dhalinyarada sida isin geekan aragtan ama anka katan inaysan bilicda magaalada hasaartan, mabasiin ku codsaday ama anta baaqasiin ku jeediyay inaysan sida oo kaleeto hor.
Idna lacag kuma siin, iyagaa isa soo abaabulay, hay'ad kuma saacidin, waxay ku tashteen jeebkooda si ay magaaladooda u noqoto meel qurux badan oo maqaam fiican leh.
Gobolka iyo degmada iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya intay dhiirigeliyaan waxyaabaha iyo suubiyaan dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada ka sugan magaalada. Wala kafaan waaye geedka intii magaalada tiidan una suurudi una ku shaqeyna. Dhalinyarada idan mahadsan yihiin raabtihankan barnaamijkun may kale ka darafaday intii wal maamulka kumida arrintumay borkadan ka lahayn kaliya dhalinyaradaas qaameen iyo go'aansadeen dadka kiisha iyo suuradayaan.
Dhalinyaradu way ballanka baahan yahay hataa dhinaca amnigana garmeeleraay ka shaqeeyaan walma maryo leme dhinaca amnigana meeleraay yaan heegana intii garabka siina walaahi macnaha dhibeh kuwada Koonfur Galbeed oo maamulsha dhibaa kuwada yaa horsurina geega nanka dhafarooy dhalinyaro nanka.
Barnaamijkan geega wali kalantisa qaasan kugu mahadnagay waana ku salaamay dhammaan war-saxaafadeedka dhalinyarada geega anis gacan qabsadeen, gacan hanqabsan dhalinyarada haka darsamaan oo gacan weyn ku jeysadaan dhammaan maamulka iyo bulshada, insha Allah iyada siinka mahadnagay.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.